Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka walaashood Farduus Tansaani. Waxaan leeyahay asxaabtii hore waa ku mahadsantihiin, asxaabta cusub waa kasii wanaagsantihiin, asxaabta soo socotana waxaan leeyahay please nala dhaafi subscribe, like, share iyo comment caafimaad qaba. Maanta insha Allah waa caawa, maanta galab ma aha, waa habeennimo fiida. Waxaan leeyahay fiid wanaagsan. Waxaan maanta insha Allah biidnillah barnaamijkeenii wacyigelinta ahaa mar labaad kusoo noqonay iyo idinkoo caafimaad qaba, rajaynayana inaad caafimaad qabtaan, aniguna waanu caafimaad qabnaa. Waa mar kale iyo isku soo noqo dambe oo xiise leh. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxa ay tahay, waxa ay soo kiciyey qiso dhacday. Qisadani shalay bay dhacday. Shalay waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Waa gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena oo ka dhex ooyeysa guri. Guri bay ka dhex ooyeysaa. Sababtay u ooyeysa waxaa soo tabinaya waa Dabcasar. Channelkiisa insha Allah waad ka arki doontaan. Dabcasar dad badan waxay yidhaahdaan, Dabcasar waxay dad badan yidhaahdaan wuu waalan yahay, waa nin fudud. Wallaahi ma aha. Boqolaal ismoodaya geesiyiin, boqolaal ismoodaya inay yihiin dadka caawinaya, boqolaal ismoodaya ayuu ka wacan yahay, 100% kaga wacan yahay. Sheekh Dabcasar baa waxaa dhacday, gabadh baa soo wacaysa. Gabadhaa waxay isyaqaaneen aabaheed, waa dad family ahaan, family qabiil ahaan iskuguma xidhna, laakiin aqoon ahaan bay uu ku garanaya aabaheed. Iyo waxaa horta ha iga hadho, nin ajanabiya ayaabaa romantic ah, nin ajanabiya ayaa cuntada afka igu guraya, nin ajanabiya oo TikToka layskaga soo duubayo, nin ajanabiya oo Instagramka layskaga soo duubayo, haddaan helay walba caynkaa kaabe, wax noocaasay u bixiyeen. Waxaan ku uri raggii waxaa la xayeysiinayaa, saa loo qaada dhigaya raggii ajanabiga ah. Inan kastoo qurbaha tagtay waxay isku qabatay nin ajanabi ah, laakiin masiirka dambe ajanabigu waa kaa soo tabinaya Dabcasar. Dabcasar ayaabaa soo tabinaya. Waa gabadh Soomaaliyeed oo dugsi sare ka baxday oo Maraykanka degan, oo Allah u naxariistay aabaheed ayaan dhawood ku geeriyooday Maraykanka. Gabadhaas waxaa wareysanaya waa Dabcasar. Dabcasar ayaabaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed meesha ay ku silicsan tahay iyo hoggay ka gashaba isagaa kasoo saara. Ilaahay inta wanaagsan waxa wanaagsana uu qabanayo, Ilaahay horta ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Gabadhaa wuxuu ku sameeyey ninkaasi wuu guursaday, waa high schoolkiisii. Markii uu guursaday uur bay lahayd, guribuu saa ugu ilaalinayay. Wixii ay ka filaysay horta been buu u sheegay. Nimanka ajanabiga ahi beenta ma yaqaanaan. Laba arrimood labadaba been buu uga sheegay. Qabiilkiisii, qabiil waxaan dee anigu qabiil lama arkay, waxaan eeshiyaanadan iyo waxaan adigu wax buu u sheegtay, wixii wuu noqon waayey. Taasay gabadhii ka xanaaqday. Mid kalena uu u sheegtay oo uu been ugu sheegay inuu Muslin yahay, laakiin markii gurigii la wada galay Muslin muu noqonin. Iyada wuxuu kusoo xirogeliyay waxaan ahay Muslin, laakiin markii xaqiiqadii dhab tahay laysla tegay, Muslin may muu noqonin. Waxay iyadu sheegaysaa, gabadh buu weydiinayaa Dabcasar oo kale oo nin ajanabiya guursaday. Ninkii ways yaqaanaan, waa jaar, waa waxay tiri dhakhtarkan isku raaci jirnay. Ninka qofka bini-aadanka ahi ee ninka ah waxa ay loo diiday ee la leeyahay gabadha Muslimadda ahi ma guursan karto nin Kristana. Sababtu waxa weeyaan ninkan Kiristanka ah adiga ayuu diintaadiibuu kugu hanuuninaya. Diintii uu haystay waa qasab laasimina. Gabadhaa kale waabay gaalowdayadu ay isgaranayaane uu dhakhtarka isu raacayaane ay sheegi doonto. Waxaan ku yidhi gabadhaa kale iyadu waabay gaalowday oo ninkii siduu u waday, u waday, u waday, u waday ayuu diintiisi uu ku biiriyeyba oo diintiidii buu ka saaray Islaamka. Waa gabadh Soomaaliyeeda. Xitaa qabiilka way sheegayaan, laakiin anigu interest maaha inaan qabiil sheego. Xitaa inanta yar hadda inaan qabiil sheego interest maaha. Waa gabadh Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ahayd. Gabadhaasi waxay guursatay wiil lodkeeda ah oo caddaana oo ajanabi ah. Ajanabigii markii ay guursatay guri bay la degtay. Gurigii markay la degtay, xaqiiqadii laba qodob oo uu been ka sheegay, labadii qodobba, laba qodob oo uu u sheegayba, labadii qodobba been noqdeen. Qodob waa qodoba inuu Islaam yahay, Islaamna muu noqon. Markii noloshii laysla wadaagay waxay aragtay oo ay ka shakiday inuu yahay Kristan. Waa markii koobaad.
Markii labaad qabiilkii uu u sheegtay ma ahayne, qabiil kalaa loo soo sheegay. Way xanaaqday, way isxidhxidhay, ismay daad raacin, way isxidhxidhay, way muraara dilaacday, way qalbi jabtay. Ilaa qof been loo sheegay oo beentii lagu soo xerogeliyey weeye. Markii lagu soo xerogeliyey beentii, waxaa dhacday in gabadhii uu arkay in aanay sidii hore u ahay. Wuxuu sameeyey, guri buu ku xidhay. Gurigii markuu ku xidhay, wuxuu sugayaa uurba inanta yar leedahay. Hadda waa umul, ayaamay umulan tahay. Wuxuu sugaayey, wuxuu ku ilaashanayay ilmaheedaa yar, ilmahaa yar buu ku ilaashanayay. Bigii hararaf buu yidhi, ilmihii ayuu ku ilaashaday. Markuu ilmihii ku ilaashaday, bal hadda eega hablaha Soomaaliyeeda leh ajanabi, ma nin Soomaaliyeed baa saasi ka ninka ugu sarkhaansan ee ugu waalan ee Soomaaliga ahaa taa uu sameeyey kama suurtowdo. Wuxuu ku ilaaliyey uurkii. Wuxuu isagu dan iyada kama le, laakiin danta uu ka leeyahay waxay tahay inuu uurkaas helo. Gurigii kamarad buu ugu xidhay, guriga dushuu kaga qafilaa. Marka uu yimaa, markii ay umushay ee ay i dhashay, sidaa markay u dhashay, ilmihii uu qaatay. Markuu ka qaatay, wuxuu u geystay hooyadii isaga oo waddanka la degan. Hooyadii markii uu geystay, gabadhii oo umula oo inan yara oo ilmihii koobaada ayuu gurigii ku xidhay. Markuu gurigii ku xidhay, wuu dili jiray markii horena, oo dilmadii uu dilaayey, madaxii uu kala dhacayay, jugta faraha badan le markuu khamriga soo cababa, jugta uu madaxii kala dhacayay, waxa ay sababeen inuu inantu indhabeesho. Inantu waa indhalaadahay, waa umul. Siduu u dilaayay way indhabeeshay. Waa umul la garaacayay markii uurkeediiyo umusheediiba. Waa nin kristano, markuu khamriga soo cabo waa dilayaa. Markay umushay, ilmihii intuu ka qaato yihi car hadal, hooyadeed buu u geystay. Iyadii qol bay ugu xidhan tahay, qol ayaabay ugu xidhan tahay. Qolkii ay ugu xidhnayd waxay la soo xidhiidhay Dabcasar. Dabcasar baa leef sheekadeedii soo geliyey YouTube-ka, YouTube-kiisu soo geliyey. Waxaanu u soo gelinayaa waxay tahay inuu lagu taamilo qaato, inuu lagu cibro qaato. Naa nin markuu ku yidhaahdo ajanabi waxaan ahay Muslim, beentaa u fudud, waayo dadka muslimaadka ah ayaabaa laga xaaraantinimeeyey beenta, oo waxaan ku yidhi beenta bini aadan oo dhan baa laga xaaraantinimeyey, laakiin inay xaaraan tahay waxaa garanaya waa qofka muslimka ah. Beentii buu sheegayaa, gurigii baa laisla gelayaa, wuxuu noqonayaa Christan, nin muslimnama maaha. Laba mid bay noqonaysaa: waa sida inantaa yar ay doontay inay ka cararto oo iyadu diinteedii ku dhegtay oo istiri ka carar ninkan. Markuu ka cararayna waa kaa, waa dilayaa, wuu dilay, madaxuu ka garaacay, ilmihii ay dhashay intuu ka qaatay. Waa umul guri ku xidhan. Hadda sidii ay ula hadlaysay, Dabcasar baa albaab walba qaraacay, qayladhaan buu diray, isagii buu la hadlay, meel walba uu garaacay, albaab walba uu garaacay, rag barofesooro ah Soomaaliya oo dhan buu isku kiciyey. Uu yidhi, waar inantaa yar nin gaalaa guri inoogaga haystee. Waxaan idiin soo sheeka dhaafay, aabaheed bil ka hor ama 2 bilood ka hor ayuu dhintay. Wuxuu ku yidhi, ma tegi kartid, u sheeg buu ku yidhi, nayaa aabbaha waxaad ku tiraahdaa kuma haleelaya. Aabaheed baa lasoo hadlay intaanu dhiman. Wuu la soo hadlay. Markuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inantayda anaa tigidhka usoo dirsanaaya. Markaa waxa weeyaan waa laba gobol baan u malaynaya, xaggaa dabadaha adigu laba gobol. Wuxuu yihi, tigidhka anaa usoo dirsanaya, waan xanuunsanaya, xaaladayduna way adag tahay inay aragto. Haye buu yidhi, wuu dhiganayaa buu yidhi, wallaahi waan ku dilayaa haddaadan odhan aabbaha kuuma iman karaayo oo waxaan ahay xaamilo, mana iman karaayo dheh. Iyadina waxay tiri, ila waa naag lala dul taagay oo lagu yidhi, loogu hanjabayo, mindidaasaan kugu jarjarayaaye. Waxay ku tiri, aabba ma ku iman karaayo, xaamilaan aho, dhakhtar baan leeyo, ballan baan leeyahay. Sidii buu aabaheed ku gooriyooday iyadoo aanay is arag. Ninka Soomaaliga waa kee markaad ku tiraahdo aabbahay wuu bukaa ama wuu dhimanaya ama aabbahay baa xanuunsaday ee ii aan soo arko kuu diidaya? Waa kee? Ma dhacdo, manay dhicin, mana dhacdo. Marka hablaha nale ajanabiga marba faraawil yaroo lagu daadinayo sariir iyo dhalanteedka ee hablihii kale iminka, xitaa hablihii wadaadada ahaa, kuwaan anigu haystay wadaado, ayaaba ajanabi saa ugu hoobtay, ajanabi ayay saa ugu hoobteen. Marka dambena xijaabkeedii, dee xijaabkaagii baa lagaa tuuraya adigana, oo markaa aad ogaatay xaqiiqada dhabta ah ee guriga aad isla gashaan, waxaad ogaanaysaa ninkan inaanu Muslim ahayn, inuu Christan yahay. Dee waa kaa, uu ku hadaysanaya, meeshii uu rabu kula tegaya iyo naartii.
Ma garateen? Markaa waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed guurkooda ha u meel dayaan kaagaa Soomaaliga ah ee kula afka, ee kula diinta, ee kula dhaqanka ah, ee waxaan ku wuri garanaya waalidku wuxuu galo iyo wuxuu gudo, kaasaa dhaama ee kaa ha la ogaado. Laakiin hablaha Soomaalida ahow, kuwiinan xitaa TikTok iyaguna intay soo galaan iyo Instagramka ninka cadaankiisa un cadaankan beenta ah ku hodaya hablaha kalow, walaalihiin ha hodina. Xaqiiqada gurigiina taalo soo tabiya. Kolley haddaydan yeelaynin inaad YouTube-ka dhalanteedkan ku keentaan, xaqiiqada dhabta iyo stresskiinana banaanka keena. Waxaan idinkaga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.